Marka the right mindset, ha fikirka tolmoon ee saxsan, meesha ku habboon yahay baa fiican. Mararka qaarkood energygaagu meesha saxda uu ku habboon yahay inaad geliso, waqtigaagu meesha saxda uu ku habboon yahay inaad geliso, maxaa yeelay dadaalkaagu meesha saxda uu ku habboon yahay inaad geliso, challenge-ga nolosha aad gelaysaa meesha saxda uu ku habboon yahay inaad u gasho. Challenge maxaan u gelaya? Maxaan dhib iyo caqabad u maraya? Meesha saxda ku habboon, waxa saxda ee mudan waa inaad u gala, waayo pay the price baa la dhahdaa. Inaad u geliso waxaan waa inaad u hurtaa wuxuu mudan yahay: energygii, dadaalkii, waktigii, hurdo la-aan hadday tahay, fikir hadday tahay, maxay tahay, waqti hadday tahay, wax walba waxaan gelinayaa waa horumarka, waa qofkan doonaya maanta inaan noqdo, noloshayda inaan dhiso, horumar inaan gaadho, maanta inaan heerkaa gaadho, isbedelkaa sameeyo. Taasi way iga mudan tahay. Waxayga inaan ku guuleysto, businesskayga inaan horumar ka gaadho, inaan ku guuleysto, in businesskayga maanta success noqdo sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, inaan horumarkaa gaadho, inaan qofkaa noqdo, inaan lacagtaa sameeyo, inaan noloshayda dee waxaan ku taamaya noqdo. Okay, taa waan u huri karaa wax kastoo aa iiga baahan tahay. Laakiin wax aan intaa midna isiinayn, ballanqaadku waa muhiim. Promotion adduunka waa saa. Adduunka iminka adduun baynu joognaa. Maxaa laynoo sameeyey? Promotion. Adduunka promotionku waa wax muhiima. Ballanqaad wax la idhaahdo oo ah haddaad waxaa samaysid waxaasaad helaysaa, haddaad waxaad la timaado waxaasaad abaalmarin u helaysaa. Iminka adduunka markayn joogno, maxaa abaalmarin laynoo siiyey? Aakhiro janno iyo naar ayaa labadaba laynagu yidhi. Haddaad maanta dadaalkaa la timaado, jannaad geli doontaa. Laakiin imtixaankii adduunkaa layna siinaya marka inaan ka baxno, ku guulaysano, soo ma? Promotion baa daba yaala. Promotionkaasi markaa waa wax yacni mar kasta dabadii yaala oo waxaad samaynayso gadaashii iman doona. Haddaba waxa maanta adduunka aan samaynaya maanta noloshayda ah muxuu yahay waxaan promotionka ii ah ee aan noloshayda ku abaalmarinayo ama ah ugu dambayn inaan maxayda gaari doono haddii aan dadaalkeedii la yimaado, waqtigii geliyo, juhdigii geliyo, energygii geliyo, ee maanta abaalmarin aan u helaya? Waa su-aalaha muhiimka inaad isweydiiso. Taa markay timaado, waxay kuu fududaanaysaa markaa waxaad samaynayso samirkaaga, dulqaadkaaga, dadaalkeeda, in maxay tamartaada, wax kasta maanta aad gelinaysa inaad tirahdo way mudan tahay meeshaas, way mudan yihiin waxaas inaan geliyo, inaan sameeyo, inaan ku dadaalo. Okay, marka waa intaa udhaxaynaysa maanta qofka muxuu energy ku bixinaya, muxuu waqti ku bixinaya, muxuu dadaal ku bixinaya, what's next, maxaa ballanqaada. Iminka haddaan shaqada samaynayo, shaqada haddaan 16 saacadood shaqaynayo daily, what's the energy aan maxay muxuu what the promotion? Inaan mushaharun soo qaato, that's it, mise waxa weeyaan wax ka weyn, inaan noloshaydii hiigsi iyo habade? Marka inta badan dadku hard work way ku jiraan, laakiin ma hadda writing. Shaqo adag waan ku jirnaa, laakiin wixii saxda ahayd maa. Waxa shaqada adag u baahani waa waxa ku habboon ee saxda ah ee ujeedkaaga, hadafkaaga, himiladaada. Shaqadu, yes, way wanaagsan tahay, lama diidana, laakiin shaqadu yaanay noqonin all noloshaadii, yaanay kaa jeedinin fursadaha, yaanay kaa jeedinin hadafyadaada. Iminka dad badani marka fursadaha lala soo wadaago wax kulanaya waqti ma hayo because shaqada ku mashquulsan yahay. Marka waxaa la dhahdaa, mahmaha baa jirta tirahda, dadka mashquulka badani ma sameeyaan lacag. Dadka mashquulka badani ma sameeyaan lacag. Sababtaa wax weeyaan, dadka mashquulka badani waxay ku mashquulsan yihiin waxa aan macno badan samaynayn bay ku mashquulsan yihiin. Inuu biilkiis maanta waxa uu ku mashquulsan yahay 16 saacadood, waqti ma hayo meetingka, waqti ma hayo businesska, waqti ma hayo fursadaha, waxaas oo dhan, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadii. Yani weligaa ku dhaafin jaanisyada, fursadaha dhinaca weliga yaana ku dhaafin. Waa inaad qaadataa fursad, waa inaad qaadataa jaanisyada, waa inaad tirahdaa yes waxa muhiimka oo dhan, waa inaad tirahdaa yes waxa fursadaha ah oo dhan, waa inaad tirahdaa yes. Runtii mararka qaarkood inuu qofku barto waa muhiim: maxaan yes odhanaya, maxaan se no odhanaya? Haddii aad laakiin see kaa khalkhalaan oo aanay ku kala caddayn, way adkaanaysaa kala doorashada waxa saxda ku habboon inaad bixiso. Horta qof walba isagaa og wuxuu doonayo, hamiladiisa, himiladiisa, hadafkiisa. Laakiin inta badan waxayna waa baraarujin, sida qofku dee ruuxduba ay baraarujin ugu batay diintu, ayaa marka qaarkood qofka dadka qaarkood cilmi la-aan ay ka tahay iyo mooganaan inaanay fahansanayn waxa saxda ah iyo meesha saxda ah ee waqtigooda dhabta ay ku baxaya ama waxa ay luminayaan ee ay baabiinayaan chance ee hareerahooda yaalla ay ka dooranayaan maxaan saxda ahayn. Dad badan intaa ma fahansana inta ugu badan. Marka hadduu qofku fahansanaanayo, dad badan sida ay maanta horumarka u samayn lahayn buu la mid noqon lahaa.